أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إن شاء الله تعالى waa darsigeennii 15aad ee kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Wuxuu ka bilaamayaa darsigeennu waanu kusoo guda jirnay, soo bilownay baabu taqwa, baabka uu kaga warramaya sheikhu raxmat ullaahi calayhi taqwada iyo alla kacabsiga. Waxaynu soo dhiganay aayaadka baabka ku soo arooray ee Ilaahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamay. Sheikhuna dhowr aayadood ama aayado dhowra uu inoo soo hormariyey. Waxaynu maraynay meesha uu leeyahay sheikhu: walaayaatu fi lbaabi kahiirat macluuma, wa ama alaxaadiidu faalawalu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qiila ya rasuula Allahi, man akramu nnaasi? Qaala: atqaahum, ila aakhir alxadiid. Xadiiska u horeeya ee baabka taqwada ee uu sheikhu soo arooriyey waxaa weeye can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Waxaa laga wariyey Abu Hurayra, saxaabigaas axaadiis dhowran aanu ka soo dhiganay ama aan ka soo marnay, baa wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, man akramu nnaasi, dadka yaa u sharaf badan? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: atqaahum, kooda u cabsida badan. Faqaaluu, waxay dhaheen: can haada laysa can haada nas'aluka, arrinkaa kuma aanaan weydiin rasuulka Ilaahayo. Qaala, wuxuu yidhi haddaba: fa Yuusufu, Yuusuf ayaa dadka u karaamo badan haddaad nasabka ka hadlaysaan. Nabiyullaahi, waa nebi Ilaahay. Ibnu nabiyillaahi, ina nebi weeye. Ibnu nabiyillaahi, nebina awoobuu u yahay. Ibnu khaliilillaahi, saaxiibkii Ilaahayna waa muxuu ahay, wiilkiisii baa dhalay oo awowgii saddexaayada oo Ibraahim calayhi asalaam. Qaaluu, waxay dhaheen: rasuulka Ilaahay oo laysa can haada nas'aluka, dhankaa waxba kaama aanaan weydiino, halkaa ugama jeedno. Qaala, wuxuu yidhi haddaba rasuulku: facan macaadini alcarabi tas'aluunanii, haddaba ma waxaad weydiinaysaan macaadini alcarab, carab usuusheeda iyo muxuu ahaayey laamaha iyo lafaha carab iyo qoysaska ay ka kooban yihiin baad i weydiinaysaan kooda u sharaf badan? Marka jawaabtu waa haa. Markaasuu rasuulku wuxu uhi: khiyaaruhum fi ljaahiliyati, khiyaaruhum, doorkooda ama raggooda akhyaarta ee sharafta leh, filjaahiliyati, marka jaahiliinta la joogay, ayaa khiyaaruhum fi lislaami ah, dadkooda doorka ah marka islaamka lasoo galo, idaa faquhuu, markay wax fahmaan oo diinta iyo xaqa qaataan. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wafaqahuu waxaa laga wadaa bidami alqaafi, qaafka marka la godo, cala almashhuuri. Wa xukiya, waxaa kaloo la sheegay, lasoo wariyey, bikasriha oo la yidhi faqihuu, ay calimuu axkaama asharci, markay bartaan axkaamta sharciga. Xadiiskan Abu Hureyra wariyey radi allahu tacaala canhu baa saxaabada qayb ka mid a rasuulka inta u timba waxay ku tiri, sidaa caadatan rasuulka su-aalay weydiin jireen. Su-aalahaasi ha noocya badnaadaan, meelo kala duwan iyo baabab kala duwan iyo noocyo kala duwanba waa u weydiin jireen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulka sal alla su'aal ba weydiin, waxay ku dhaheen: rasuulka Ilaahayow, dadka yaa u sharaf badan oo dadku waxa ay tirsadaan oo ay u yaqaaniin sharafta iyo cisiga dadka yaa u badan oo dadka yaa u laandheeraysan marka afkeena kale lagu hadlo? Markaasuu rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam dhanka taqwada iyo iimaanku ka eegay, wuxuu yidhi: atqaahum, kooda Ilaahay uga cabsida badan baa laandheeraha iyo muxuu ahaaye doorka rasmiga ah weeye. Markaasay dheh: rasuulka Ilahi, maya, halkaa kaamaanaan weydiin. Markaasuu yihi: haddaad xagga abtirka iyo nasabka iga weydiinaysaan, dee Nebi Yuusuf baa ugu karaamo badan ama ugu sharaf badan. Haddaad xagga iimaanka iyo qaluubta iga weydiinaysaanna, waa qofka ugu karaamada badan, waa qofka iimaanka, waa qofka taqwada leh oo Alla subxaana wa tacala yidhi: ina akramakum cinda Allahi Atqaakum, Ilaahay agtiisa ka idinku sharaf badan ee idinku maamuus iyo idinku darajo sarreeyaay waa ka idinku cabsida badan ee Ilaahay u dhow. Laakiin haddaad weydiinaysaan xagga abtirka iyo dadku sida uu kala laandhow yahay, waxaa ugu laandheeraysan ama ugu abtir wanaagsan Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Oo muxuu ugu abtir wanaagsan yahay? Waayo Nebi Yuusuf calayhi salaam nebi buu ahaa Ilaahay doortay, aabbihiina nebi buu ahaayo Yacquub baa dhalay, Yacquubna waxaa dhalay Ibnu Isxaaq buu ahaayo Nebiyullaahi baa nebi Ilaahay buu ahaa. Isxaaqna wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim wiilkiisii buu ahaa, Ibraahimna wuxuu ahaa nebi khaliilullaahi ah. Marka afar nebinimo nebi oo isdhalay oo isku xiga bay ahaayeen. Haddii halkaa laga eego, dee cid ka laandheeraysan oo ka darajo sarraysaa ma jirto. Afar nebi oo isdhalay oo kala dambeeyaa cid ay soo martay ama cid ay martay ma jirto. Sidaa darteed xagga abtirka iyo muxuu ahay qofka awoowayaashiisa haddii loogu nisbaynayo, dadka waxaa u sharaf badan Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Markaasay dheheen rasuulka halkaa kaamaana weydiin, meel kale u socdaanoo carabtooda iyo muxuu ahaay dhexdooda ay ka warramaan. Markaa inuu dhaho bay rabeen reer hebel iyo muxuu ahaay saxaabadu ama xaggaa uu rasuulku la aado. Markaasuu rasuulku war caama siiyey, wuxuu yidhi: khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Kuwooda akhyaarta ah marka jaahiliga la joogo, xilliga gaalnimada iyo muxuu ahay jaahilnimada, kuwooda akhlaaqda wanaagsanaa ee runta muxuu ahaayey xeerin jiray, ee dadka wax tari jiray, ee dulmiga diidi jiray, ee sharafkiiyo anafada lahaa, kuwaasi marka ay diinta soo galaan kuwaasaa waxay noqdaan maxay? Kuwooda sharafta iyo karaamada leh. Waase laakiin hadday diinta si saxa u fahmaan oo qofku dee dabcigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray hadduu gaal ku ahaa, kii uunbuu islaam ku noqonaya. Hadduu dabeecad xumaa, dee islaamku iimaanka iyo akhlaaqiyaadka waxa inay wax ka beddesho moojiye, laakiin dabeecaddiisii iyo xanaaqiisii iyo maaragtay gacan bakhaylnimadiisii iyo allahu mustacaan waxyaalahaas wax badan laga yaabo waa shay dabciya oo Ilaahay subxana wa tacala qofkan uu ku abuuran yahay. Laakiin marka qofku wanaagsanaa, gaalada dee qaar fiican baa jira soo maha, qaar naxariis badan baa jira, qaar muxuu ahaay dadka hadal wanaagsan baa jira, qaar runlowyaal ah baa jira, qaar waxyaalaha xumaantoo dhan ka sarrigtaa jira. Kuwaasi markay islaamaan, islaam wanaaggii ay wateen iyo akhlaaqdii fiicnayd bay haddana maxay islaamtinimo ku darsadeen, dee khayr uunbaa u siyaadaya. Marka khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam waa taa halkaa uu ka leeyahay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tuu lahaa, waa tii la isweydiin kara dee islaam gaalnimadu wanaag ma leedahay wax wanaagsan? Dee dadka qaar gaalo ah baa waxay jiri jireen muxuu ahaay rasuulku waa tuu lahaa: inamaa ji'tu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaan u imid oo lay soo diray, ama inamaa bucithtu, waxaa lay soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Inay akhlaaq wanaagsanoo hore ay jiri jirtay oo gaaladu ay lahaayeen. Akhlaaqdii wanaagsanayd haddii islaamtinimo lagu darana, qofkii akhyaarnimadiisa iyo wanaaggiisa waa sii badanaya. Oo inaga soo marnay xadiiskii Sufyaan ibnu Xarbin markuu boqorkii qaysarkii Roomaanka u tegey ee uu lahaa markuu islaamay: haddaanan ka baqaynin sharafteeda ilaashanaynin oo aanan muxuu ahaaye lay odhanaynin Abu Sufyaan oo raggii Quraysh ugu madaxsanaaya been buu sheegay, maalintaa aan hortaagnaa boqorka muxuu ahay Roomaanka been baan sheegi lahaa. Liannahu wuxuu ka cararayay qayb baa ku jirtay wanaagsan oo ah beentu inay wax xun tahay, qof weynna mas-uul ah oo muxuu ahaay ummad madax iyo matalaad u joogana inuu been sheego waxuu ka sariigtay inay tahay. Sidaa laajligeed buu lahaa Abu Sufyaan: waxaan ka xishooday oo nafteeda kala bakhaylay inaan been sheego si aan boqorkii, dee waa inaga soo marnay qisada iyo boqorku inuu weydiiyey Maxamed muxuu yahay, dabci nooceeyo dhexdeedna ku lahaa, maxaa yaa raacaya diintiisu su-aala ka weydiiyey markuu Nabiyullaahi Maxamed waraaqda u dirayay boqorrada caalamka ee boqorkaas waraaqda u tagtay. Markaasuu yihi: haddaanan ilaashanaynin sharaftayda maalintaa been baan sheegay waan lay rumaysan lahaa, laakiin hadhow markaan Madiine kusoo qora dhihi lahaa Abu Sufyaan boqorkiiba been ka hor sheegay, hadhowna dee cidi waxba iguma hadlaysateen. Marka runta oo la sheegaa xilligii jaahiliga sharaf bay ahayd, beenta oo la sheegaana waxay ahayd maxay? Wax xun. Marka Abu Sufyaan oo kale saa u sharaf lahaa markii hore oo.
Oo waxyaalaha xunxun ka sarriganayay, dee markuu islaamo oo runta wanaaggeeda iyo Ilaahay sida uu borriyey uu muxuu ahay sii ogaado, muxuu samaynayaa? Dee khiyaar buu noqonaya. Marka ma aha muxuu ahaay lafaha iyo qoysnimada iyo jifinimada iyo raas laguma noqdo laandheeranimo eh. Laandheernimadu waxa weeye waa qofku diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka fahamsan tahay, dabciga iyo akhlaaqda aad leedahay, taas ayaa maxay tahay laandheerinimo iyo maxay wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kaaga noqdo. Marka wuxuu yidhi rasuulku sal Allahu alay slam, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi, qaala wuxuu yihi, qiila waxaa la yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, man akramu nnaasi, dadka yaa u sharaf badan? Qaala wuxuu yidhi rasuulku, atqaahum, kooda ugu Alla ka cabsi badan. Faqaaluu waxay dhaheen, laysa can haada nas'aluka, rasuulka Ilaahayow kaa kumaanaan weydiin. Qaala wuxuu yidhi haddaba, fa Yuusufu, Yuusuf ayaa haddaad shakhsiyaadka ka hadlaysaan u sharaf badan, waayo wuxuu yidhi nabiyullaahi, ay huwa nabiyullaahi, nabiyullaahi Yuusuf waa nebi Ilaahay, ibnu nabiyillaahi, ina nebi Ilaahayna uu ahaa, ibni nabiyillaahi, nebi Ilaahna awoobuu u ahaa, ibni khaliilillaahi, khaliilkii Ilaahay subxaana wa tacaalana awow labaad buu ahaayo Ibraahim calayhi salaam. Marka afar nebiyo isku xiga weeye. Qaaluu waxay dhaheen, laysa can haada nas'aluka, halkaa kaamaanaan weydiin. Qaala wuxuu yidhi haddaba, fa can macaadini alcarabi tas'aluunii, ma waxaad weydiinaysaan carab lafaheedii, jifiyadeedii ama usuusheedii ay kala lahaayeen? Khiyaaruhum, kooda doorka ahi, filjaahiliyati, markay jaahiliga la joogay iyo islaamka ka horreeyey, wixii ka horreeyey ayaa khiyaaruhum ah kooda doorka ah fil islaami, islaamka dhexdiisa, idaa faquhuu, markay wax fahmaan. Muttafaqun calayh. Athaani, xadiiska labaad ee baabka taqwada ku soo arooray, can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can ilnabiyi, isaguna nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, addunyaa xulwatun khadira, wa ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluuna, fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa, faina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, addunyaa, adduunyadu, xulwatun, mid macaan weeye oo haddana khadiratun, cagaaran. Wa ina Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, mustakhlifukum, idinka ayuu idin dhexalsiinayaa, fiihaa, adduunyada, fayanduru, markaasuu eegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo fiirinayaa, kayfa tacmaluuna, sidaad ula tacaamushaan iyo waxaad saad samaysaan. Ee fattaquu dunyaa, war adduunyo iska ilaaliya, oo wattaquu nisaaa, dumarkana iska ilaaliya. Fa ina, maxaa yeelay, awala fitnati bani Israa'iila, fitantii ugu horreysay ee diintooda iyo adduunyadooda saamaysay reer Bani Israa'iil waxay ahayd, kaanat fi nnisaa'i, dumarka ayay ahayd. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis badan aan soo marnayna xadiiskani wuu la soo muxuu ahaayey uu ku soo macaadhow yahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Saciid Alkhudri uu wariyey, adduunyadu way macaan tahay wayna cagaaran tahay. Labada waxyaalood dadku ugu jecel yihiin qofku wax macaana inuu cuno, meel cagaaran oo indhaha iyo qalbigaba u fiicanna inuu arko buu jecel yahay. Saasaa waxaa qadhaadhna uusan carabku u dhadhan uusan u samaynayn, abaarta iyo caddaanka iyo meelaha maaragtay aan cagaarka ahaynna aysan bini aadamku u jeclayn. Saa la ajliga adduunka wax macaana waa yaalin, cagaarna waa yaallaana, waa cagaar. Labadaa waxyaalooda aad jeceshihiinba adduunyada ayay taallaa, oo calashaan waa wax laydinku imtixaamayo. Adduunkii oo dhan baa Ilaahay idiin macaaninaya, Ilaahayna wuu eegayaa, Ilaahayna idinka ayuu gacanta idiin gelinaya oo iska dhexdhexlaya. Markaasuu wuxuu eegayaa sida aad ula tacaamushaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Aadam dee inay adduunyadan maamulaan. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay waatuu ku lahaa malaa'igta, waxaan ka dhigayaa adduunyada dhex dhigayaa khaliifo iyo cid mas-uul ka noqoto iyadu isu dhiidhiibta adduunkan. Markaa waxaa mas-uuliyaddiisa hayo oo maamulkiisa iyo maaragtay kuma loo diyaariyey inay ka faa'iidaystaan xataa nimcada iyo barwaaqada taalla oo ibni aadamka.
Markaasaa Ilaahay haddana iyagii ku fitneeyey. Markaasuu eegayaa bal waxaa Ilaahay mas-uulka uga dhigay ee khaliifada uga dhigay sida ay ugu dhaqmaan ama ay ula tacaamulaan. Marka adduunyo qurux badan oo cagaaran oo macaan baa laydin siiyey, kadibna idinka ayaa mas-uul laydinka dhigay, marti laydinkama dhigin. Kadibna Ilaahay wuxuu eegayaa sidaad samaysaan. Ee fattaquu dunyaa wattaquu nnisaa, adduunyo iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya. Oo dee adduunyada bay ka mid yihiin dumarkuyo, laakiin haddana muhiimadda ay leeyihiin iyo khatarta ay leeyihiin buu Ilaahay usii tilmaamaya rasuulkiisa sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu sii caddeeyey rasuulkii, sii cilayey, wuxuu yidhi fitantii ugu horreysay ee reer Bani Israa'iil ku dhacday waxay ahayd dumar bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada markuu inooga warramayey dadka, zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i waalbaniina waalqanaadiiri almuqandarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawama, markuu Ilaahay tilmaamayey, Ilaahay dadkiibuu u qurxiyey adduunyadii xubu shahawaat, naftooda waxay jeceshahay buu Ilaahay jeclaysiiyey, iyo shahawaadkii iyo wixii dareenkooda jeclaay o dhan. Muxuu ugu horreysay Ilaahay subxaana wa tacaala waxay dadku jecel yihiin? Min annisaa, dumarkii buu ugu horreysay. Oo waxaa la yidhaahdaa weliba ragga ma jiro, rasuulku waatuu lahaa idinkama tegin fitan ragga uga dhib badan dumarka. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala markaasaa la leeyahay ma aha dee Ilaahay inuu dulminayo dumarkii, rasuulkuna uu nuqsaan lagu tilmaamayo, ee waxaa laga wadaa Ilaahay dadka sibuu kala abuuray, mid kasta dabci iyo jibillo ayuu ku abuuray iyo qaab. Dumarkana Ilaahay wuxuu u abuuray in ay raggii soo jiitaan, raggiina Ilaahay wuxuu u sameeyey dabeecad ah dumarkii inay muxuu ahaayey u janjeeraan xaggoodii, oo gabadhu ninka inay dembi ku ridi karto, muxuu ahay haddii ay ku dadaasho fitan ay dhexda dhigi karto, baa Ilaahay subxana wataala qalbigiisa inay la wareegi karto. Dumarkiina inay saa noqdaan Ilaahay baa u sameeyey, raggiina inay dabcigaa yeeshaan Ilaahay baa u sameeyey. Marka markay manduurkii islaamka meesha laga saaro iyo alla kacabsigii, oo qofku maaragta uu arrintaa xuduudda Ilaahay ilaalin waayo, taasaa laleeyahay iska ilaali. Laakiin qofka xuduudda Ilaahay ilaaliya ee rag iyo dumar markuu doonaba ha ahaadee, dee lamana ceebanayo, lamana muxuu dhaleecaynayo. Kaasuu leeyahay rasuulku fitanta dumarkana iska ilaaliya, adduunyada fitanteedana iska ilaaliya. Labadaba dadku waa jecel yihiin, weliba raggu. Adduunyadana waxaa la jecel yahay awlaad baa la jecel yahay, maalkii baa la jecel yahay, xoolihii iyo hantidii. Waxaa la jecel yahay, rasuulku Alla watuu lahaa, waalkhayl almusawam, fardihii baa la jecel yahay iyo xaragadii. Hadda baabuurtii iyo dee diyaaradihii baa inoo gelaya booskooda ee lagu xaragoonayo. Intaasoo dhanba dadku waa jecel yahay, dumarkiina raggii waa jecel yihiin. Marka iska ilaaliya oo inaad ku xadgudubtaan oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo jideeyey wax ka duwan aad samaysaan iska dhowra buu leeyahay rasuulka. Fattaquu nisaa, fattaquu dunya wattaquu nisaa, iska ilaaliya. Marka halkan xadiiska wuxuu nagu boorinayaa dee in adduunyada laga zaahido oo muxuu ahaay qofku uu iska ilaaliyo. Zuhdiguna waa inuu qofku wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uga baneeyey qura, xuduuddii sharciga ama ku haddii maal Ilaahay ku siiyo waa zaahid baad noqon kartaa, haddaan Ilaahay maal ku siina zaahid baad noqon kartaa. Inaadan israafka iyo ku-xadgudubka xoolaha Ilaahay ku siinayo inaad iska yaraysid, wixii Ilaahay ku siiyana aad wax ka bixiso, dadka aad ka quudisid, taasaa zuhdi la dhaha. Wuxuu kaloo rasuulku xadiiska noogu tilmaamayaa in lagu cibro qaato waxyaalihii dhibaatooyinkii soo maray dadkii naga horreeyey, oo rasuulku waa tan leh fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Muxuu inoogu sheegayaa fitanta dhibaatada soo gaadhay reer Bani Israiil loo halhalaagay waxaa ka mid ahaa dumar baa ka mid ahaa, ee iska ilaaliya, idinkana yaysan laydinku halaagin oo xuduuddii sharciga ku ilaaliya. Can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqde, can inabiyi, nabigana isaguna wuxuu kasii wariyey inuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina addunyaa, adduunyadu, xulwatun khadiratun, way macaan tahay wayna cagaaran tahay. Wa ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeya, mustakhlifukum fiiha, adduunyadanna mid khaliif idinka dhigay weeye, idinka ayuu khaliif idinka yeelay. Fayanduru kayfa tacmaluuna, Ilaahayna markaasuu eegayaa sida aad samaysaan oo aad fashaan. Ee fattaquu dunyaa wattaquu nnisaa, adduunyadana iska ilaaliyo ka baqa oo muxuu ahay wiqaayo isaga sameeya, wattaquu nisaa, dumarkiina iska ilaaliya. Fa ina awala fitnatin bani Israa'iil, waxay ahayd fitantii ugu horsay reer Bani Israiil ku dhacday, Kaanat fi nnisaa'i, dumarka ayay ahayd. Rawaahu Muslim. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu: Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Wuxuu dhihi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma, Allahayow. Ibnu Mascuud baa xadiiska warinaya, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma, Allahayow, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun iyo inaad i hanuunisid, waatuqaa, cabsi baan Ilaahay ku weydiisanaya inaad qalbigayga alla ka cabsiga iyo Ilaahay inaan naar iska dhowro inaad qalbigayga ku samaysid, ku abuurtid, waalcafaafa, dhowrsani baan ku weydiisanayaa, xumaantii iyo wax kastoo xaaraan aan ka dhowrsano, waalghinaa, deeqtoonaan iyo hodontinimo qalbiga ah baan ku weydiisanayaa, Ilaahayow. Marka waa ducooyinka rasuulka sala allahu calayh wasalam waaridaadka ee rasuulka ka soo arooray, oo uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa hidaayad. Hidaayaduna waa maxay? Inaad i tustid xaqa, kadibna aad igu irsaaqdid inaan raaco xaqa raacidiisa. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa, Ilaahayow, taqwo iyo alla ka cabsi. Cabsiduna dee waa ta aynu baabka u fadhin oo ah inaad Ilaahay ka cabsatid maxaarimtiisa Ilaahay oo aan iska kaa ilaaliyo, wixii aad fartana aan sameeyo, wixii aad iga reebtana aan ka fogaado. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa, Allahayow, alcafaaf. Cafaafkuna waa maxay? Waa inuu qofku dhowrsanaado oo ah wixii ina aadan ii bannaynin ee xaaraantayga ahaa inaan ka gaabsano inaad iigu kaalmaysid, Ilaahayow, taana waa ku weydiisanaya. Iyo inaad qaninimo isiisid oo ghina nafsi, qofku inuu naftiisa qani noqdo oo ka qani noqdo maxay? Dadka waxay gacantooda ku haystaan. Ilaahay, ummad cid kale oo aan adiga ahayn inaadan ii baahaynin, oo wixii adiga kaa sokeeyo oo dhan, Ilaahay, aad iga deeqdid, oo ay ugu horrayso qanaaco aad igu deeqdid. Wixii aad siisid, ha yaraadaan ha badnaadaan, inaan qanaaco ku noqdo. Oo qaninimadu ma aha maal badnida, ma aha muxuu ahay xoolo badnaanta, geel badnaanta iyo adhi badnaanta iyo lacag badnaanta maaha. Qaninimadu waa qani nafsi, qofku inuu qalbiga qanaaco haysto oo uu aaminsan yahay waxa yar iyo waxa weyn waxa Ilaahay siiyey oo dhanba waxaanay wax Ilaahay keenay inay yihiin, yaraantiisa iyo badnaantiisaba Ilaahay un xaggiisa ay ka mid yihiin. Laakiin waxaad arkaysaa qanaacaduna dee waa iimaan weeye. Gaalada waad aragteenoo intaa waxa laga sheekeynayaa nin milyaneer ahaayo, lacag badan haystayo, adduunku muxuu ahaaye wax kasta uu rabo heli karayay baa la dhahaya waa isdilaya, waa isceejinaya, noloshuu ka quustay, stress baa ku furan. Stress haddaad maqasho waa iimaan la'aan. Qof muxuu ahaayey qalbigiisa daacaadkii iyo cibaadaadkii iyo alla kacabsigii. Kelmadda stress dadkeenu waa iskala qabsadeen. Mid baa ku dhahaya: "Madax xanuun baa hayo." Or maxaa kugu dhacayo? "Ayaamahan stress baa igu furnaa." Stressku waa uun qof daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka waa adduunyadii buu israacinaya qofku. Markuu cibaadaadka, daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadaadkii ka yarayo oo Ilaahay ku xidhnaan waayo, mashaakisha oo dhan baa la weynaanaya. Waxa yar ee soo hela way la adduunye ah way la weynaanayaan. Haddii stressku ay kaaga furmasaan xagga cibaadadaada oo tiraahi: "Talow maanta salaadii baan ka tegayo, muxuu ahaayey, ducadii salaatu sunnihii baanan tukano," xoogaa welwelkaasi hadduu ku qabto waad fiican tahay. Laakiin inta badan welwelada qofka qabanaya waa mashaakil dunya. Qofka haddaad aragtay mashaakil dunya ay la wen yihiinna, waa qof waxay tusanaysaa nuqsaantiisa iimaanka. Marka kelmaddaas haddaad aragtay inta badan dad leh, waa qof uun aan alle ku-xidhnaanshihiisu ay aada u yar tahay. Waayo laakiin qofku markuu iimaan fiican haysto, wuxuu aaminayaa wax kastoo ku dhaca inay tahay fa min Allah, wax kastoo uu helana ay Ilaahay xaggiisa tahay. Wax ku inaga xadiiska maanta inoo soo marinayo, maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak. Wixii kugu dhaca waxaad aaminaysaa markaad iimaan fiican leedahay inaysan marnaba ku dhaafeenba. Qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaahay baa qadaray, wax kastana waa sameeya. Wixii ku dhaafana ama wixii kugu dhac, wixii ku dhaafana ma ahayn wax ku helaya marka horeba. Haddii iimaankaagu intaa ku weynaado, qof laamubaalayaad noqonaysa, aanan duruufaha adduunya, dhibaatooyinka aan marnaba u muxuu ahaaye mushkiladda u arkin waxba. Ilaahay ku xidhnaada. Sidaa darteed Ilaahay haddaadan adduunyo israacraacin uu kuu fudeeyo. Hadduu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka adduunyada dhigta muxuu ahaayey indhihiisa dushiisa oo iimaankiisu adduunyo ay noqoto, waxa uu ka fekeraya ay adduunyo noqoto, Ilaahay faqri qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, Ilaahay subxaana wa tacaala faqriga ayuu isha u saaraa.
Oo meel kasta wuxuu ka dhacayaa bisaarad buu ka dareemaya, meel kasta waxaa kaga soo baxaya intaasoo mushkiladood. Waayo muxuu yahay? Adduunyuu israacraaciyey oo qalbigiisa oo dhan waxaa ku weynaaday adduunyadii iyo israacintii. Laakiin qofka hamigiisa oo dhan aakhare ka dhiga, rasuulku wuxuu yihi adduunyada ayaa u imanaysaa wahiya raaqima, iyadoo sandullaysan bay hortiisa imanaysaa. Waayo adduunya iyo aakhiraba ayaa iska leh? Allah subxaana wa tacala waa iska leh. Cidduu doonana waa siiya, cidduu doonana ka qaada. Ilaaha mafaatiixu dunya iyo aakhiraba gacantiisa ay ku jirto raalligeli Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaad raalli ku noqotid buu ku siinay. Marka haninimaduna waa taasoo mar kasta ma aha saadka inta kugu jirta iyo akoonka inta kuu yaalla iyo intaad hanti leedahaye, hina nafsi waaye. Intee baad deeqtoon tahay, intee baad baahida bini aadamka iska ilaalin kartaa oo aad haddii wax ku helaanna aadan u calaacalayn, haddii wax ku muxuu ahay dhaafaanna aadan ka warwaraynin. Taa weeye qaninimadu, waana ta uu rasuulku ku ducaysanayo. Ee ma aha maal badan iyo xoolo badan inuu rasuulka sal Allahu alayh wasalam, rasuulka bilo dhan baan gurigiisa dab laga shiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sal alla alay slam ku ducaysan jiray: Ilaahayo, guriga reer Ali Maxamed risqigiisa waxaad ka dhigtaa mid ku filan keliya oo hantidaa badan iyo waxaasuba rasuulku fitan bay la soo baxaysaa. Marka taas baa waxay tahay waxa layna faray. Can Ibni Mascuud radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyay ana nabiy sal ly slam qaala, kaana wuxuu ahaa rasuulku yaquulu mid yidhaahdo: Allahuma, Allah yow, innii asaluka alhudaa, Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa hanuunnimo iyo inaad hanuunisid hidaayada, waayo Ilaahay baa gacanta ku haya oo cidduu doono hanuuniya. Wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay cidduu doono ayuu jidka toosan ku hanuuniyaa. Watuqaa, Ilaahay oo cabsi baan ku weydiistay oo aan naar iska ilaaliyo, waxaan iskaga ilaalinayana aan shaqaysto. Waalcafaafa, dhowrsani aan ka dhowrsanahay aad iga dhowrtid waxyaalaha macaasida iyo dunuubta iyo waxaadan jeclaynba. Iyo walghinaa, deeqtoonaan ba Ilahay ku weydiistay. Rawaahu Muslim. Alxadiidu araabic can Abi Tariif Cadiy bni Xaatim aldaa'iyi radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: man xalafa calaa yamiinin uma ra'aa atqaa lilahi minha falya'ti taqwa. Rawaahu Muslim. Can Abi Dariif waxaa laga wariyey saxaabiga Cadiy bni Xaatim, saxaabigii la magacbahay Addaa'iyi, radia allahu canhu, Ilahay ka raali noqda, qaala inuu yidhi rasuulku, qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulka, rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam baan maqlay oo yaquulu dhahaya: man xalafa, qofka dhaarta, calaa yamiinin, shay in lagu dhaarto ahayd qofkii ku dhaarta oo inay u bannaanayd inuu ku dhaarto, uma dabeedna ra'aa arka atqaa lilaahi, Ilaahay mid uga cabsi badan ama mid Ilaahay uga wanaagsan dhowaanshihiisa ama cabsida Ilaahay uga dhow oo minhaa dhaartaas, falya'ti ha la yimaado attaqwa, cabsida ha la yimaado, Ilahay ka cabsidiisa. Xaatim, Cadiy bn Xaatim Adaayi radi allahu canhu wuxuu leeyahay rasuulkaan ka maqlay isagoo leh: qofkii dhaarta oo dhaaranaya, ku dhaarta wax uun ay bannaaneed in lagu dhaarto, kadibna arka waxa uu ku dhaartay wax Ilaahay uga wanaagsan, isaga naftiisana uga wanaagsan iyo cabsida Alleh, ha iska daaya wuxuu ku dhaartayoo ha la yimaado Ilaahay subxaana wa tacala cabsidiisa. Oo tusaale ahaan qofku hadduu ka dhaarto muxuu ahaay wax uun uu dhaho, tusaale ahaan xaafaddii iyo faamilkii baa dhibay oo qoysku ka dhashay leeyahay, maalin dambe gar ay leeyihiin iyo danay leeyihiin, Ilaahay baan dib waan ka dhaartay, aadi maayo, oo dhaar ku xalafsiiyo, kadibna uu arko iyadoo arrimo layshaysasho iyo khilaafu soo dhex galo, inuu khilaafka xalliyo oo Ilaahay ugu dhowaado, waa la kacabsi iyo muxuu ahay waxuu ajar badan ka helayo, iyo inuu dhaartiisi ku taagnaado, ila marka inuu dhaarto way bannaaneed oo dee isaga khiyaar lahaa, dhaartiisi inuu ku taagnaado iyo inuu muxuu ahaayey wanaaggaas sameeyo iyo taqwadaas, keebaa u fiican? Markaa rasuulku xadiiskan uu leeyahay Xaatim baan ka maqlay rasuulka, waxaa wanaagsan buu leeyahay inuu dhaartiisii buriyo oo uu wanaagga sameeyo, kadibna xalfigii iyo muxuu ahaayey waxyaalihii ka dhalanayay dhaarta inuu la yimaado. Oo dhaartii maxaa ka dhalanaya? Qofku hadduu dhaar ku dhaarto kadibna uu ka baxo, qofku inuu wax ku dhaarto marka horeba dhaarta badan horta ma fiicna, inaadan dhaaran oo carabkaaga aadan barin dhaar iyo qasam fara badan, wallaahi saasaan yeelaya, wallaahi waa kan. Mar kastaba dhaartu waa inay noqotaa maxay? Ilaahay baad ku dhaaranaysaa, waa inaad wax weyn ku dhaarto Ilaahay, inaadan hoos u dhigin sharafkiisa iyo cisigiisa. Maba u dhigi karti, laakiin adiguna has ceebayna.
Maanta oo dhan haddaad Ilaahay baan ku dhaartay saasaan yeelaya, Ilaahay baan ku dhaartay waxaasaan samaynaya, Ilaahay baan ku dhaartay saasaa saxa, Ilahay carabkaaga uun Ilaahay uun kusoo noqnoqdo waxyaalo athaf alashyaa waxa ugu liita aad ku dhaaratid. Dhaartu waa inay timaadaa iyadoo weyn, wax weyn oo muxuu ahaayey culayskeeda leh, kadibna aadan ku noqon waxaas. Haddii waxa dhaar ay kaa gaadho, waa inaad faraha ka qaada, waa Ilahay baad ku dhaartay. Haddii aad ka baxday dhaartaad, kafaara gud baa lagaa rabaayo. Qofka dhaarta dhaartina ka baxa, marka hore waxaa laga rabaa inuu dee 10 miskiin quudiyo. 10 miskiin baad hodheel geynaysaa oo quudinaysaa, cunto fiican siinaysaa, ama inaad soontid 3 maalmood oo soon ah aad soontid. Intaas baad kafaara gudkii dhaartu ay noqonayso, kafaaratulyamiinki. Marka wuxuu leeyahay qofku haddii uu wax ka dhaarto, wixii inuu sameeyana ay u bannaan tahay, bal iska dhaafa inuu ajar ka helayo ay bannaan tahay, xalfigii ha buriyo, 10 masakiin ha quudiyo. Masaakiinta quudinteeda lafteeda dee waa fadli iyo wanaag baa ku jira. Soonkan uu la imanaya laftiisu daaca ugu jirta. Ajarka labaadna uu helayana waa maxay? Waa taqwada Alle iyo maaragtay daacadii uu samaynayay ee uu ka dhaartay inuu iyadina kusoo noqdo. Marka xadiiska intaasuu ka hadlaya. Marka hore inuu qofka dhaarta iska yareeyo, kadibna kafaara gudku la yimaado. Waana waajibta kafaara gudku inuu qofku sameeyo. Dadkeenu maalinta 10 jeer buu dhaaranayaa, hadhowna weligiiba cidi ka soo hadal qaadi mayso. Maba naqaana kafaara gudka muxuu ahay dhaarta, waa la iska dhaarta, waa lagu xagafsiyaa, waa laga socdaa. Marka waa dembi waxaasina. Can Abi Dariifin Cadiy bni Xaatim baa laga wariyay Adaa'i radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, oo yaquulu dhahaya. Sababaha loo waajibeeyey dheerta in kafaara gudka waday waa in la ilaaliyo muxuu ahaayey wixii laisku rumaysanayay. Haddii la dhihi lahaa qofkii doona iska dhaarto oo aan waxba laga ratibeen, dee wixii oo dhan baa runtiiyo beenta baa isku dhex yaaci lahayd oo aan la kala garteen. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man xalafa, qofka dhaarta, calaa yamiinin, dhaar qof ku dhaarta, dhaar ay habboonayd in lagu dhaarto ama ay u bannaaneen qofkii ku dhaarta, uma dabeedna ra'aa, arkaa, atqaa lilaahi minha, Ilaahay subxaana wa tacaala wax uga wanaagsan inuu u dhowaado Rabbi subxaana wa tacaala, falya'ti taqwaa, ha sameeyo oo ha la yimaado Alla ka cabsiga. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Alkhaamisu wuxuu yidhi can Abi Umaamata Sudayi bnu Cajlaan Albaahiliyi radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yakhdubu fi xajati alwadaac faqaala: ittaquu Allaha wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waadduu zakaata amwaalikum waadiicuu umaraa'akum tadkhuluu jannata rabbikum. Rawahu Tirmidiyu fi aakhiri kitaab الصلاة وقال xadiiث xasanu saxiix. Wuxuu yihi xadiiska Abi Umaama, Abi Umaamata Albaahiliyi, xadiiskan isagaa warinayay baa wuxuu yihi: yaquulu Abi Umaama qaala: samictu rasuul Lahi sal Allahu alay slam baan maqlay oo yaquulu dhahaya, yakhdubu, khudbaynaya, fii xajati alwadaac, maalintii xajat alwadaac ama sanadkii rasulka sal soo xajiyey ee uu dadka saxaabada sagootinayey baa wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, waana maalmihii dardaarna badan uu rasuulku jeedinayay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: ittaquu Allaha, war Ilaahay ka cabsada, wasalluu khamsakum, shantiinana tukada, wasuumuu shahrakum, bishiinana sooma, wa adduu zakaata amwaalikum, xoolihiinana ka guda zakada, wa adiicuu umaraa'akum, dadkiina madaxda ana yeela, tadkhuluu jannata rabbikum, waxaad gelaysaan jannada Rabbigiin. Rawaahu Tirmidi. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maalinta xajatulwadaac dardaaranno badan oo kala duduwan buu jeediyey sala Allahu calayhi wasalam. Dardaaranadii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa xadiiskan uu Abi Umaamata Albaahiliyi uu warinayey baa wuxuu yihi: waxaan maqlay rasuulkoo maalintii khudbaynaya xajatulwadaac oo leh: wardadow, horta marka hore Ilaahay ka cabsada, cabsida uu xaqa u leeyahay Ilaahay ka cabsada, salaadiinana tukada oo shantii waqti ee Ilaahay idinku waajibiyey salaadeeda la imaada, oo shantaa waqti shantii salaadood ee waajibka ahayd weeye.
Dee sida saxdaana sunnayaashii lagu ilaalinayay inaad la timaadid, oo shanta salaadood waxaa xeer, waxaa xayndaab u ah inaad sunnayaasha tukatid. Qofku marka uu sunnaha badiyo, salaadihii shanta ahayd ee asalka ahayd ee waajibka ahana waa u ilaashan yihiin. Hadduu qofku yar caajiso oo uu sunnayaasha ka yar caajiso, mar kasta waajibku waa u taagan yahay. Laakiin hadduu shaydaanka aad marka waajibka ka bilowda, maantona waajibka gacanta ku haysa, haddii lagu waaswaasiyo, dee shaydaanka wuxuu kaa qaxaynayaa salaaddii waajibka ahayd. Marka hore cibaadada badi, markaad soo gaabisid si aad maxay inta waajibka aadan uga gaabin. Laakiin marka hore haddaadan cibaadadu badnaanin, markaad soo gaabisid, dee markiiba gaabisaa wuxuu noqonaya inaad cibaadadii uun ka gaabisid waajibka ahayd iyo wixii Ilaahay waajibkaaga dhigay. Shanta salaadood tukada, sida sunnaha ana inaad salaadihii sunnayaasha raacisaan. Wa suumuu shahrakum, bisha Ramadaan ee Ilaahay idinku waajib yeelayna sooma. Wa adduu zakaata amwaalikum, zakaatulmaalkiina iska bixiya oo zakadii waajibka ahayd. Iyadana maxaa lagu ilaaliyaa? Sadaqada. Oo qofku sida uu sakada waajibka ah u ilaalinayo, waxaa wanaagsan inuu sadaqada barto. Hadhow sakada bixintooda culays ku noqon mayso. Laakiin sanadkii oo dhan haddaad hal mar wax bixisid, shaydaanku hadhow markuu kuu yimaado markaasuu kaa waswaasinaya, dee waajibkii baa kaa dhacaya oo uu kaa leexinaya, kadibna dembi weyn baa lagu qoraya. Laakiin markaad sanadka oo dhan sadaqo badan bixisid oo kala duwan, oo sidaa waxaa kuu dhowrsan oo ku ilaashan sadaqadii waajibka ahayd ee muxuu ahaaye zakada ahayd. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal Allahu calayh wasalam: wa adiicuu umaraa'akum, adeeca umaradiina ee dadka madaxdeedii ah. Waana meesha runtii inta badan salaada waa la tukadaa, soomka waa la ilaaliyaayo, bisha Ramadaan waa la soomaa, muxuu ahaayey, Allahu mustacaan, zakada waa la bixiyaa, oo runtii waa inkastoo wax badan ka khariban yihiin dad badan oo zakada aan bixin la sheego, laakiin meesha inta badan lagu baaba'ayo waajibna ah madaxda adeeciddeeda. In madaxda la adeeco oo muxuu ahaayey laga dambeeya ay waa shay diinta ka mid ah. Siday salaaddii waajib u tahay, soonkuna waajib u yahay, baa inaad madaxda adeecdaana ay waajib u tahay. Ciddaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uul idinka dhigay in la adeeco, noocuu doona ha ahaade, in loo duceeyo. Inagu waa habaarna arrinkaar ku dhacdiga halkan uu ka baxayo, waa la xamanayaayo, loo naseexan maayo, intaa waa la habaarayaayo, waxbaa laga sheegayaayo. In madaxda loo duceeyo, haddaad duce habaartid, dee habaarku haddaad tira inkaar qaba, dee mid inkaar qabaa unba kuu fadhiya meesha, soo maa? Isagoo inkaartiisii xambaarsan adayna kugu dhacsaa inkaartii, sooma? Aduu kugu maamulaya inkaartii. Haddaad muxuu ahaayey aad intaa dhabkiisa iyo rafaadkiisa doontid, hadduu xumaado cidda uu ka xumaanaya ciddaa madaxda waa adiga. Marka rasuulkuna waa tuu lahaa sal Allahu calayhi wasalam inaad adeecdaan ama umarada waa shay waajiba, ilaa iyo lagu arko wixii Ilaahay diintiisa ka hor imanaya, kufri cad inay ku aragtaan mooyaane, laguma leexan karo madaxda in muxuu ahaaye adeecadooda lagama bixi kari maayo. Inta ay madax yihiin lagu ixtiraamo, loo duceeyo, loo naseexeeyo, khaladaadkooda muxuu ahaay aan la buunbuunin. Innaguna toosh baynu la daba soconaa, soo maha? Wixii khalada ka dhaca markiiba afarta koona afar siyaasi baa soo fadhiisanaya, miidiyo muxuu ahaaye ummadda maslaxadiisa uun aan ka shaqeynaya, fasaadkiisa inta badan ka shaqeeya, oo ummadda inta wanaagsan loo soo tabiyo oo dadka xumahooda la kala qariyo baadiina ummadda. Laakiin inaga dadkeena wax duuba ama miidiyuhu inay xumaan fadhaan uunbay inta badan ka shaqeeyaan, soo maa? Ilaa iyo in yaroo dee Ilaahay u naxariistay mooyaane, dawaabidoodii waxay leedahay dadka in xumaantooda la kala qariyo, wixii maaragtay khaladaad ee dhaca si hoose loo xaliyo, laakiin in maaragtay wixii markiiba lala soo boodo oo sharqi iyo maqriba laga rido, waxaasi wax diinteennu ogoshahay maaha. Marka rasuulku sal Allahu calayh wasalam xadiiska wuxuu yihi can Abi Umaamata Suday ibnu Cajlaan Albahiliy radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam baan maqlay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo yakhdubu khudbaynaya fii xajati alwadaac, maalintii xajatulwadaaca uu khudbaynayay. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yihi: ittaquu Allaha, wardada Ilaahay ka cabsada, wasalluu khamsakum, shantiinna salaadoodna tukada, wasuumuu shahrakum, bishiinana sooma, oo Ramadaan buu ka wadaay, wa adduu zakaata amwaalikum, zakadana xoolihiinna ka bixiya, wa adiicuu umaraa'akum, dadka Ilaahay madaxda idinka dhigay ee mas-uuliyaddiinna adduunyo u dhiibana yeela oo ka dambeeya oo adeeca oo ha ku madax taagina.
Tadkhuluu jannata rabbikum, waxaad galaysaan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Tirmidiy baa wariyey. Halkaa waxaa ku dhammaaday baabkii taqwada. Wuxuu yihi sheikhu baabkii toddobaad ee kitaabka buu bilaabayaa, baabu lyaqiini waltawakul. Baabka wuxuu kaga sheekanaya sheikhu yaqiinta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynteeda dhabta ah iyo tawakulka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saarto. Qofku yaqiintu waxaa la dhahaa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rumeeyo iimaan kaamil ah iyo muxuu ahaay rumayn dhab ah oo aan wax shakiya ku dheehnayn. Qalbigaaga inuu iimaanka Alle subxaana wa tacaala ku raasuqo oo si wacan u galo baa dhaha yaqiin, oo aadan muxuu ahaaye sida ay gaadho qalbigaagu uu gaadho inaad arki sidoo kale wax kastood samaynaysid. Taqwadii aynu kusoo marnay oo kale, muxuu ahaaye, kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraka, ixsaanka markaan soo marinay, kaas ayaa dhaha yaqiin, waana meelaha iimaanka ugu fog. Tawakulkuna waxa weeye waa inuu qalbigu ictimaado oo isku hallayn dhaba uu la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala, isku hallayn run ah oo aan muxuu ahaaye wax shakiya ku jirin, oo isugu halleeyo fii jalbi almasaalic manaafic wa dafci almadaar, waxyaalaha manfaco raadinteeda iyo dhib iska celinteedba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibo oo uu muxuu ahaaye ictimaado oo uu kaashado, isagoo qaadanaya weliba asbaabtii. Haddii dhibi ku helo, Ilaahay subxaana wa tacala inaad tala saaratid oo hoggaanka u dhiibatid, wixii maaragtay muxuu ahaaye wanaagana ay Ilaahay subxaana wa tacala u dhiibatid. Tawakulku waa kaas, adoo weliba qaadanaya maxay? Asbaabtii. Qalbiguna inuu Alle subxaana wa tacaala tala saarto, ficilkii iyo muxuu ahaayey aad la timaada adiguna wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku farayay ahayd, muxuu ahaa inaad asbaabtii qaadatid. Wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala, sida caadada ahayd wuxuu hormarinayaa sheikhu aayaadkii Qur-aanka ahayd. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yihi: walamaa ra'aa almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacadana Allahu warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluhu wama zaadahum ila iimaana watasliima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayaddan Suurat Alaxzaab bay ku jirtee: walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen, alaxzaaba, isbahaysigii gaalada, qaaluu waxay dhaheen: haada kani maa wacadana Allahu, waa wixii Ilaahay noo ballan qaaday, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna noo ballan qaaday, wa sadaqa Allahu, Alla run buu sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuba, wamaa zaadahum, umaysan ziyaadin axsaabtaasi ama muxuu ahaaye kulankaasi soo urursaday gaaladaasi, ilaa iimaanan, iimaan iyo Alla kacabsi ay u siyaadiyaan mooyeen, wa tasliiman, iyo hoggaansan Ilaahay subxaana wa tacaala loo hoggaansamo. Aayaadkan sabab lahayn markii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo magaalada Madiina jooga baa Yahuud iyo Quraysh iyo raggii baa heshiis galay oo in Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gudahan lagaga kaco magaalada Madiine gudaheeda, bannaankana gaaladu ay ka soo weerarto. Marka dagaal uusan ku talagelin baa Rasuulka lagu soo qaaday. Kadibna Qaswat Laxzaab baa loo bixiyey ama Qaswat Lkhandaq wax la yidhaahdaba, magacyadaasay leedahay. Magaalada Madiina dusheeda laga qoday godad, Rasuulka iyo saxaabadu difaac bay halkaa ka galeen. Marka Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday qaswadaas inay guulaysanayaan saxaabada iyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka kooda dhintana inuu mujaahid iyo shahiid yahay, gaalada kooda ka dhintaana inuu yahay qof ehlunaara. Ballanqaadyadaasay haysteen saxaabada ridwaanullahi calayhim. Marka markay arkeen axsaabtii iyo isbahaysigii halkan u dhooban, ma aysan tasacsucin, ma aysan cabsoon, baqdin ma aysan muujin, laakiin maxay sameeyeen? Hada maa wacdana Allahu warasuuluh, guushii iyo ballanqaadka Ilaahay noo ballanqaaday rasuulkiisu wa kaas. Iimaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u hoggaansamaan mooyaane, wareer iyo walbahaartoona kuma siyaadin dagaalkaas. Oo waxay aaminsan yihiin, waxay u dagaalamayaan inay noqoto maxay? Litakuuna kalimatullahi hiya alculya, inay hadalka Ilaahay inuu sarreeyo oo Ilaahay diintiisu ay markasta kor ahaato bay u dirirayaan oo dagaalkii qaswada u gelayaan. Saa darteed taasi wax laga baqana maaha. Wa qaala tacaala, wuxuu yihi: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allahu wanicma alwakiil fanqalabuu binicmati min Allahi wafadl.
Lam yamsashum suu waattabacuu ridwaana Allah wallahu duu fadlin cadiim. Aayaddan kalena wuxuu yihi Alla subxaana wa tacaala: aladiina kuwii weeye mu'miniintu, qaala lahum nnaasu, dadku ay ku dhaheen, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum, way sukiin soo urursadeen, ee fakhshawhum, cabsada oo iska ilaaliya. Fazaadahum, wuxuu u siyaadiyey arrinkaasi, iimaanan, alla ka cabsi. Wa qaaluu, waxay dhaheen, xasbuna allaahu, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana Ilaahay baa u wanaagsanaaday. Fanqalabuu, way noqdeen, binicmatin min Allahi, iyagoo ku sugan nicmada Ilaahay xaggiisa iyo wa fadlin dheeraad, lam yamsashum suu, wax dhibana kuma dhicin. Waattabacuu ridwaana Allahi, Ilaahay raalidiisa way raaceen. Wallaahu, Ilaahayna, duu fadlin cadiim, waa Alle fadli iyo dheeraad weyn u saaxiiba. Aayaadkan iyaguna qisay lahaayeen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dagaallo badan buu la galay gaaladiiyo waxaa ka mid ahay dagaalkii Beder oo gaalada lagu jebiyey. Gaalada waa kuwii soo duulay Uxud la isugu yimi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada waa tii darsi loo dhigay oo inay khilaafeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam amarkiisiiyo saxaabo badanna lagu laayay halkaas, gaaladiina ay isu dhigtay inay lib ka qaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna Abu Sufyaan oo muxuu ahaay gaalada hogaaminayay baa markuu dagaalku sii dhammaanayay wuxuu ku yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, bisha bisheeda aan isu nimaadno iyo Beder meesha la yidhahdo, oo muxuu ahaay Beder Suqra baa la dhahaa. Rasuulku sal Allahu alay slam ballanqaadkaasu dee heshiis buu la galay in dagaal labaad isugu yimaado. Kadib Carabtii abaare iyo waxbaa ku dhacay oo waxbay isla waayeen. Bishii markii la gaadhay xilligii rasuulka ay la ballameen inay la dagaalamaan, xogaa dhinacna waxay ka ilaashanayeen sharaftooda. Waxay lahaayeen, dee dagaalka haddaad ka baaqataan waa laydin ceebeynayaa oo waa laydin maqlay, waxaa dhahayaa Maxamedkii shalay magaalada ka baxay isagoo keligiisa baa maanta soo weeraray oo ka adkaaday oo ay ku dhici waayeen. Marka xoogaa shaarkooda ilaashanayeen. Marka nin bay soo direen mushrikiinta ka mida si uu brobogaado u fadiyo oo uu u dhaho Maxamed niman muxuu ahay nimankii Carab ahaa waxay isu keeneen ciidamo fara badan, col badan baa la abaabulayaa, nimankiina meesha jooga waxba iskama celin kartaan, ee waxaad samaysaan nimanka wafdi u dira, waxaad ku tidhaahdaan, war hadda dagaal diyaar uma nihine, bal mar kale isu keenkeena. Rasuulkuna waa diyaar garoobayey sala Allahu calayhi wasalam. Kadib arrintaasaa markaa aladiina qaala lahum annaas, naaskana waxaa laga wadaa ninkii ay soo dirsadeen Quraysh iyo Carabtii, ee ina annaasa qad jamacuu lakum, iyadana waxaa laga waraa Quraysh iyo raggii xulafadoodii waa is urursadeen oo meel kasta ciidan bay isaga keen, waxna ma jiraan, waa been oo iyagaba tacbaan oo gacanka badan, ee fakhshawhum, ka baqa, iska ilaaliya. Markaasaa jawaabta la siiyey waxay ahayd inay dhahaan maxay? Fazaadahum iimaana, cabsidaas cabsi meeshii hay ka baqi lahaayeen iimaan baa u siyaaday, oo wixii ay ka baqeen meesha waa ka baxday, dee iyaga dad iimaan labay ahaayeen. Markaasay dhaheen waqaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baanu tawakalaynaa, jihaadkan iyo gaaladana ka baaqan mayne, dagaalka waa tegaynaa. Rasuulku sal lla ly slam ciidankii buu kaxeeyey. Meesha la Xamraa ul Asad markuu marayay wuu halkaa digay rasuulku sal Allahu calayhi wasalam, oo meesha la isugu imanaya weeye. Rasuulkuna wuu muxuu ahaay meesha lagu ballamay buu tegey sala Allahu calayhi wasalam. Carab oo dhanna waa maqashay rasuulkuna soo duulimaa tegay, ballantina uu soo oofiyey. Meeshii buu deganaa ayaamo, dagaal ma dhicin, Qurayshu ma iman, dadkii uu sugayay iyo Sufyaan iyo ciidankiisa maysan soo gaadhin. Kadibna rasuulku wuxuu noqday isagoo maxay aan wax dagaala gelin. Markaasaa labaatan le fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Hadday cabsan lahaayeen oo magaalada Maka iyagoo Madiine iyagoo jooga ay dhihi lahaayeen, war hadda dee dagaal taaguma hayno maynu waa kano, xoogaa dembi baa meesha ka dhici lahaa. Laakiin Ilaahay bay tawakaleen. Ilaahay tawakulkoodii iyo tala saarashadii muxuu ugu bedelay? In dadka ka soo horjeeday ee Quraysh iyo gaaladii ahayd ay ka cabsadaan, in iyagii aan waxba gaadhin oo meeshii lagu ballamay intay tagaan cid ay waayaan, kadibna ay soo noqdaan binicmatin min Allahi wa fadlin, iyaga oo nicmad iyo barwaaqo, iimaankooduna sii weynaaday, awooddooda qalbigooda iyo iimaankooda sii batay, oo ay arkeen Quraysh oo dee iyaga muxuu ahaay dagaal kula jiray inay saa uga cabsanayaan, oo iimaan wanaagsan iyo kalsooni qalbiga ah oo fara badan bay la soo noqdeen. Taana maxay ku heleen? Maxay? Waa tawakulkii iyo tala saarashadii dhabta ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo yidhi qaala Allahu tacaala watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Watawakal, waxaad tala saarataa, Cala alxayi aladii laa yamuut, Allaha nool ee aan dhimanin ee taagan ee mar kasta maxay kuu noolee aan amuurahaago dhan muxuu ahay maamulaya. Wa qaala tacaala: wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilahay wuxuu kaloo yidhi, Ilaahay korkii ha tala saartaan mu'miniintu. Waa waajib inaad Ilaahay tala saaratid, waa shay waajiba oo umuurtaada o dhan aad u dhiibatid. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aan qaadatid, Ilaahay tala saaro. Oo aayaad baa ka horreysa, aayaad baa ka horreysa oo nebiga lagula hadlaya aayaadkana markaasoo: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Aayaadkaas ku xidhay rasuulka Ilahi baa laga hadlaya, haddaad dabeecad xumaan lahayd, walow kunta fadan qaliida alqalbi, mid dabeecad xun oo haddana qalbi engegan haddaad ahaan lahayd, waa lagaa yaaci lahaa. Ee dadka waxay kugu soo muxuu ahaayey kugu soo leexanayaan waa naxariis Ilaahay ku geliyey. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Ilaahay ku geliyey baad ugu dabacsanayd oo rasuulku sal ly slam wuu dabacsanaa qof. Laakiin kakan hadduu noqon lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo wejigiisa laga didayo oo marka lagu soo socdo la dhahayo tola miyuu idinku qaylin doonaa, miyuu idinku xanaaqi doonaa? Dadka qaar baa marka loo sii socdo ama la rabo in lala hadlo ama hawl laga dano laga warwareega, war hebel u dira, war ikaarqabahan dee yaa la hadli kara, dabeecad xumo iyo qaylo iyo hawl isku daraya. Marka qofkaas haddaad noqotid dee ma fiicno. Qofka rasuulka hogaamiyo ah waana culumada waxay dhahan waa sifaadka laga rabo maxay qof kastoo ummad hogaaminaya inuu naxariisti la yeesho oo uusan ummaddu aysan muxuu ahay xumaan iyo qalayf lagu tuhmin. Markaasuu Ilaahay subxana wa taala: fabima raxmati min Allahi linta walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaaf weydiiyo, iyagana wixii khalad kaaga yimaada. Ummad markaad mas-uul u tahay, khaladaadka kaaga imanaya iyo dhacdhaca kaaga imanaya waa inaad u cafisaa. Haddaad tiraahdo likulli sagiiratin wa kabiira, wax kastoo yar iyo wax kastoo weynba waan ka jawaabaya oo waan ka fal celinayaa, dee ummad mas-uul uma noqon karo qofka. Marka facfu canhum wastakfir lahum, khaladkooda Ilahayna u dembi dhaaf weydi baa laleeyahay weliba. Washaawirhum fi lamri, dadkana talada sii oo ummadda la wadaag talada baa Ilahay rasuulkiisa lagu leeyahay. La tasho saxaabadaadii, xaggee baa taladu idinka muuqataa ku dheh, waxa weydii. Waana talooyinka laga rabo qofka ummad mas-uula. Faidaa casa, markaad haddaba go'aanka adaa iska lehe, iyaga taladay leeyihiin. Ummaddeenu waxay rabtaa qof kasta inuu talada inuu go'aanka yeesho. Talaa lagu leeyahay, laakiin go'aanka qofka mas-uulka abaa iska lehe. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aan qaadatid, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro oo wixii aad go'aansatay ku dhaqaaq. Rasuulka sal Allahu alay slam baa arrintaa la leeyahay. Waalaayaatu fi lamri bitawakuli kaiiratun macluuma. Walaayaatu, aayaadka, fi lamri kusoo arooray amarka laysfarayo, bitawakuli tala saarashada, kaiiratun way fara badan yihiin, macluumatun waana la yaqaana. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla subxaana wa tacaala yidhi, kuwaasi aayaadka hore aayaadka ina amraya tala saarashaday ahaayeen, kuwana waa fadliga kusoo arooray tala saarashada. Qaala tacaala: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Waman yatawakal, qofka tala saarta oo arrimihiisoo dhan u dhiibta, cala Allahi, Alle subxaanahu wa tacaala, fa huwa Alle xasbuhu mid ku filan weeye. Ilaahay haddaad arrimahaaga u dhiibatid oo Rabbi subxaanahu wa tacaala talooyinkaaga o dhan aad gacanta u gelisid, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mid kugu filan oo aad ku kaaftoomi kartid Ilahay subxaana wa tacala. Ay kaafiihi, waa mid ku filan weeye. Waqaala tacaala, wuxuu yidhi: inama almu'minuun aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Inama almu'minuun, mu'miniintu waa kuwii uun, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allahu, marka Ilaahay waciidkiisa la xuso laga sheekeeyo, wajilat quluubuhum, qalbiyadoodu ay cabsoonayso oo ay gilgilayso. Waidaa tuliyat, marka la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisana, zaadathum, waxay u siyaadisaa, iimaanan, iimaan, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakkaluuna, way tala saaranayaan. Halkan Ilahay wuxuu ku sheegay sifaat lmu'miniin, dadka mu'miniinta ah ee xaqa ee dhabta ah sifooyinkooda wax ka mid a baa Ilahay ku tilmaamay. Mu'minku waa maxay? Waa marka Ilahay qofka marka lagu wacdiyo qalbigiisu uu jilco. Qof in janno laga sheekeynayo, naarta laga sheekeynayo ay isugu mid u noqotahay, iimaankiisu dee waa daciif, waxba kama sida. Marka naar laga soo hadal qaado Ilaahay subxaana wa tacaala caqaabkiisa iyo cadhadiisa laga sheekeeyo, qofka mu'minka ahi waa qofka ay wajilat quluubuhum, qalbiyadoodu ay gilgishaan oo ay cabsi dareemaan. Waa sifada koowaad ee aayadda Ilaahay subxaana wa tacala ku sheegay. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka lagu akhriyo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisana, iimaan bay u siyaadaa, oo kelmad kasta oo uu ka maqlo aayaadka Ilahay ka faa'iidaysto, wuxuu u siyaadiyaa maxay? Daaca iyo alla dhowaansho. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahayna way tala saartaan. Saddexdaas sifo buu aayaddaa qura Alle subxaana wa tacaala uu sheegay dadka mu'miniinta ah. Allahuma jcalna min almu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacala naga dadka mu'miniinta ee saalixiinta ee Ilaahay tala saartay ka cabsada. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wslam wbaarak cala sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.